Maxaa ku dhacday? Maxaa la fikiraysaa? Maxaa ku dhacay?
Fariiso bal.
Haye.
Cunugii.
Cunugee ma dhinti?
Maya.
Ee.
Xal asagoo fiicanaan seexi, haddana maanta markuu soo kacay saaka aan fiiri, lugay gacanba waa eber.
Waa kaas wixii sheegaayo waay. Cunugan geeskaa gashanaysaa, ma iska war qabtid, waa ku rafati, waa ku rafati, waa ku rafati. Dhibkaan dhan adi lee keenay.
Ani maxaa dhacay? Ogaan la'aan ma aha.
Ogaalaama adiga cunuga waa agjiifati, adiga iska warti, asna waa ku rafati leysaa ugu rafeysi cunuga adaa baray laabta ka dhigay
See ugu rafanaa ani? See ugu rafanaa ani? Hooya.
Waa hurdi, waa ku rafa, hoostaas galina waa ku rafati.
Waryaaq,
adaa ku rafti bay cunuga.
Adiga aniga dagaal laa igu
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaam.
وانا في آية الحمد لله.
Waxaa is iri cawada dariska maxaa ku soo zaa'idi? Nabad lee ma jirto?
Nabad waa jirtaa, nabad ma jirto.
Haye.
Ani hadda leen socdaabo.
Haye.
Gabartii waxaan arkaa anoo quslaya soo galay, anoo xanaaqsan, hadda waa kana waa ii timid.
Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay?
Iyadoo inta fadhida fikiraysa aan u imid.
Sababta maxaa la
Cunugii iga tabcaan, markaas seexinaa xal way ficnaa, hadeertaana lugay gacan oo eber ka yahay.
Si shalay aan ku arkayo ma ka daran yahay?
Wuu ka daran yahayba.
Waxaan ku warsahaa.
Haa.
Anuga khandam ku aragtay?
Haa, wuu qandhan yahay, qandha saa'id oo kala dameyn uu leeyahay.
Ah, iyo dhidid oo kuleel eh.
Haa, wuu dhididaa, shirkiisana wuu quraaya.
Iidaa ku rafatibo.
Mal talaali cunuga?
Maya, ma talaalna.
Ebedkiisa mala talaalin.
Adinkana ma istalaasheen?
Maya, aleeka
Aniga markaa urkiisa lahaa, weligeyba ma istalaalin.
Oo reer isma tallaalayaala tihiin miyaa?
Saas le iska dheh.
Horta cudurka shartiisa allaa naga koriya, dabeelaa la yidhahdaa.
Innaa lilah, waa maqli jira.
Cudurka dabeelaa la yidhahdaa.
In aad ka talaashiin waa ahayd, adinka inaa istalaashiinna waa ahayd. Bal hadda nawada aan dhakhaatiirta la kaashano, Allah tala saarano, cunugana aan hor u wadno.
Insha Allah.
Meel la isku talaal maa jirta hadda.
Ha ha ha.
Hadeertaana iska tegaan sayaan nabad.
Tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha waa laba dhibcood oo ilmaha afka laga siiyo. Waalidiintu waa in ay xaqiijiyaan in ilmahooda la siiyo tallaalka dabaysha ugu yaraan saddex jeer sannadkii oo ay bilbil u dhaxayso. UNICEF iyo WHO waxa ay ka codsanayaan waalidiinta iyo bulshadu in ay taageeraan ololaha tallaalka ka hortagga dabaysha si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka mid ahaato dunida ka xorowday cudurka dabaysha.